Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Angrezi Medium iyo muddo 3 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Mashruucan hoos u dhac waali ayuu sameeyey. Waan ka xunnay Irfan Khan, Kareena Kapoor Khan filimkooda wuxuu kusoo aaday waqti aan wanaagsanayn. Sidaa darteed 3da maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 9 karoor, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan waxaa dhibaato xoogan u geystay coronaviruska oo sababay in tiyaatarada ugu badan gudaha Hindiya gebi ahaanba la xiro ama albaabada laisugu dhifto. Haatan filimka lagu magacaabo Angrezi Medium wuxuu maraya xaaladii ugu adkeed, sababtoo ee filimkan waxaa laga daawanaya oo keliya gobolada Maharashtra, UP, Haryana, West Bengal, Chandigarh iyo Tamil Nadu. Balse waxaa lagu dhawaaqay ayagana maanta oo Isniin ah in gebi ahaanba tiyaataradaas la xiri doono, taasi oo ka dhigan mashruucan cimri ahaantii 15 karoor inuusan dhaafi doonin. Ma jirta fursad kaloo filimkan ku badbaadi karo, balse kooxda mashruucan iskale waxay shaaca ka qaadeen inay dib masraxa ugu soo celin doonaan markay xaaladda Hindiya caadiga kusoo laabato. Laakiin waqtigaas fursad ma heli doonaan, sababto ee filim hore loo daawaday way adagtahay mar labaad daawadayaasha inay ku ceshtaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, filimka Angrezi Medium maalinkiisii koowaad Jimcadii wuxuu keenay 4 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 2.75 karoor, Axaddii wuxuu keenay 2.25 karoor. Wadarta guud wuxuu soo xariyay 9 karoor. Mashruucan hubanti ahaan wuu fashilmi doonaa, wuxuuna kusoo aaday waqti aanan wanaagsanayn. Daawadayaasha qiimaha badan, Tiger Shroff filimkiisa lagu magacaabo Baaghi 3 weli cijiya ayuu ku dagaalamaya. Muddo 10 maalmood oo ganacsiguu sameeyaan fiirin doonaa. Filimkan wuu tabar dhigay. Toddobaadkiisii labaad 3da maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 5.75 karoor. Asigana waxaa saameyn xoogan ku yeeshay coronaviruska. Haatana muddo 10 maalmood wuxuu soo xariyay 92.48 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Tiger Shroff, Shraddha Kapoor filimkooda waxaa dhibaato xoogan u geystay ama dhulka la galay coronaviruska. Mashruucan wuxuu u baahnaa 20 karoor oo keliya inuu ku darsado toddobaadkiisa labaad si uu u gaaro dabcan 115 karoor. Kadibna waxay ku dhawaaqi lahayd shabakada Box Office India inuu Baaghi 3 yahay hit ama filim macaash u bilowday. Laakiin haatan waxaa ku adkaan doonto sida guud average inuu noqdo ama filim lacagtiisa soo celiyo, waana halkuu u dagaalamayo. Inkastoo filimka Baaghi 3 gobolada Gujarat, Saurashtra, UP uu hit ka noqday ama goboladaas macaash laga helay, laakiin waxaa la dhahaa majority rules minority, oo dhammaan gobolada kale Hindi soo hareen ayuu filimkan ku liitaa. Marka sida guud Baaghi 3 wuxuu u dagaalamayaa 100 karoor inuu gaaro sida uu ku noqon lahaa average, laakiin midaas ay ku adagtahay, sababtoo laga bilaabo maanta oo Isniine xitaa gobolkuu si wanaagsan kaga gedmayo Gujarat albaabada laisugu dhufta tiyaatarada ku yaalo. Waxay ka dhigan tahay marka Baaghi 3 ganacsigiisa inay u dhamaatay, cimri ahaantiisa 100 karoor ma gaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Baaghi 3 haddaan xasuusino, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 86.73 karoor, lacagta rasmiga shabakada Box Office India fariisisay. Jimcadiisii labaad wuxuu keenay 2.25 karoor, Sabdigiisii labaad wuxuu keenay 1.75 karoor, Axadiisii labaad wuxuu keenay 1.75 karoor. Toddobaadkiisa labaad muddo 3 maalmood wuxuu soo xareeyay 5.75 karoor. Wadarta guud muddo 10 maalmoodna filimkan gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 92.48 karoor. Nidaamka loo yaqaano trade figure oo ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India waa lacagta nadiifka ee canshuurta kadib. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Thappad ee dabcan Taapsee Pannu hogaamiye ka ahayd aan warbixin ka siinay, muddo 17 maalmood ganacsiga uu sameeyey shabakada Box Office India ayaa soo daabacday. Filimkan burbur lixaadle ayaa ku dhacay, maadaama toddobaadkii saddexaad 3da maalmood ugu horeysa uu keenay 40 lakh, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan waxaa dhibaato u geysteen Angrezi Medium iyo Baaghi 3 oo tiyaatarada kala wareegeen, iyo xitaa meelihii koobnaa laga daawan lahaa gebi ahaan albaabada laisugu dhuftay. Taapsee Pannu filimkeeda haatan muddo 17 maalmood wuxuu soo xareeyay 29.80 karoor ama 30 karoor ayuu keenay, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waana filim fashilmay, maadaama uusan gaari karin barta uu ku badbaadi lahay oo ahayd 35 karoor. Laakiin dabcan qolyaha aflaanta ka faalloodaan iyo kuwo kaleeto waxay baraha bulshada kusoo qoreen in filimka Thappad uu hit noqday. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay arrinkaas waa mid lagu qoslo, sababtoo waxay leeyihiin filim kasta oo dabcan haddii la xisaabiyo lacagaha laga helay satellite-ka digitalka wuu guuleysan karaa ayay ka dhawaajiyeen, maadaama dabcan Thappad lacagaha laga helay satellite-ka haddii lasugu daro digitalka iyo tiyaatarka intuu ka keeno uu noqon karo filim guuleystay oo 35 karoor ganacsigiisa dhaafi karo. Haddana Box Office India waxay leedahay what matters most, ama waxa ugu muhiimsan waxay tahay tiyaatarka ganacsi in laga sameeyo oo daawadayaasha la kabsan karo. Taapsee Pannu filimkeedana gaabis ayuu ka sameeyey midaas. Sidoo kale Box Office India waxay leedahay filmadii sanadkan soo baxeen ee guuldareysteen, tusaale ahaan oo kale Jawaani Jaaneman oo Saif Ali Khan hogaamiye ka ahay iyo Bhoot oo dabcan Vicky Kaushal hogaamiye ka ahay, waa loo aqoonsan karaa inay yihiin filmo guuleysteen haddii loo xisaabiyo qolyaha filimkan iskale lacagaha ay ka heleen satellite-ka digitalka. Waxay leeyihiin waqtiga casriga la joogo filim lagu khasaara ma jirto Box Office India, maadaama dabcan filim soo saarayaasha meelo kala duwan ee dakhli ka helaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay filimka tiyaatar.
Ganacsi inuu ka sameeyo filimadana tiyaatarka ay ku guuldareysteen darteed, shabakada Box Office waxay leedahay si kastoo qolyaha aflaanta ka falan Thapatt gadaal kaga riixaan, ma ka dhigi karaan filim guuleystay ee hubanti ahaan wuxuu noqonayaa mashruuc guuldareystay, sababtoo ah reality ama xaqiiqada waxay taalaa tiyaatarka. Haatan waa la ogyahay qolyaha filimkan qaybiyaan cajaladihiisa iyo kuwa tiyaatarka iska leh in Thapatt khasaare ay kala kulmi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga Today in History aan la wadaagna, gaar ahaan aflaanta Bollywood ka soo baxeen. Maanta kale 16-kii Maars sanadii 2018 ama 2 sano ka hor waxaa soo baxay filimkii Ajay Devgan hitka uu ka dhigay, sheekadiisana aada loo ammaanay. Waa mashruuca lagu magacaabo Raid. Filimkan waxaa ku helisay Ileana D'Cruz. Filimka Raid cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 98 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 72 karoor. Wuxuu noqday hit ayuu noqday, filim macaash laga helay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 45.92 karoor. Filimka Raid waxaa tigid ugoosteen 9,428,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay dabcan 98 karoor muddo 2 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 100 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Hat-Trick oo ay wada jireen dabcan rugcadayaasha ay kamid yihiin Nana Patekar, Danny Denzongpa, Paresh Rawal, sidoo kale Kunal Kapoor iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Soha Ali Khan ayaa door muhiim ku laheyd. Laakiin waan ka xunnahay, filimka Hat-Trick wuxuu noqday mashruuc guuldareys inkastoo fariintiisii la amaanay. Filimkan wuxuu soo baxay 16-kii Maars sanadii 2007-dii. Wuxuu soo xareeyay 4.81 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen waxay dib kaga heleen 1.87 karoor. Sidoo kaleeta filimka Hat-Trick waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashay 964,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 481 karoor muddo dabcan haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 9 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Just Married oo ay wada jileen Fardeen Khan iyo Esha Deol. Filimkan wuxuu noqday mid burburo disaster ah, wuxuuna soo baxay 16-kii Maarso sanadii 2007-dii. Filimkan wuxuu soo xareeyay 4.17 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 1.58 karoor. Filimka Just Married waxaa tigid u goosteen 825,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 4 karoor muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 8 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira arrimaha ganacsiga waxaa ka mid ah maqaal waxaa lasoo saaray looga hadlay imise lacag ayay Bollywoodka khasaari doonaan maadaama coronaviruska saameyn xoogan uu ku yeeshay. Waxaan ognahay Hindi inay ku dhawaaqeen in dhammaan la joojin doono sameynta aflaanta, sidoo kaleeta sameynta musalsalada iyo sidoo kaleeta sameynta aflaanta sida online internetka looga daawado. Sidoo kaleetana waxaa lagu dhawaaqay dhammaan tiyaatarada Hindi in la xiri doono. Waxay ka dhigan tahay marka saameynta coronavirus inay tahay mid muuqato. Sidaa darteed shabakada caanka Rediff waxay soo dabacday maqaal ay kaga hadleyso ama ay dabcan ku odorosayso khasaarada Bollywoodka soo gaartay bisha Maarso iyo sidoo kale bisha Abriil gaari doonto, sababna u yahay caabuqa halista badan ee coronaviruska loo yaqaano. Filimka Baaghi 3 markii aan soo qaadano, mashruuca masraxa ayuu saaran yahay. Haddii xaaladda caadi ahaan lahayd ama jawi caadi uu kusoo aadi lahay, hubanti ahaan ganacsigiisa wuxuu gaari lahaa cimri ahaantiisa 150 karoor ama 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xarin lahay. Laakiin haatan dhibaato xoogan ay qabsatay filimka Baaghi 3. Wuxuu khasaari doonaa ama ka lumi doonto 40 karoor ilaa 50 karoor oo ka dhigan dabcan 5.40 milyan ilaa 6.74 milyan oo doolarka Mareykanka inay ka lumi doonto kooxda filimka Baaghi 3 iska. Sidoo kale haddii aan soo qaadano filimka Angrezi Medium ee Irfan Khan kusoo laba kaclay, Kareena Kapoorna door adag ay ku leedahay, waan ka xunnahay mashruucan sababtoo ah jimcadii dhaweed ayaa masraxa la saaray. Khasaare xoogan ayaa ku dhici doonta filimkan. Haddii xaalad caadi uu kusoo aadi lahaa filimka Angrezi Medium, ugu badnaan ganacsigiisa wuxuu gaari lahaa 70 karoor ama 9.44 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keeni lahay. Balse mashruucan dhibaato xoogan kusoo aaday maadaama tiyaatarada gebi ahaanba la xiray. Waxay ka dhigan tahay filimkan uu lumin doono ama uu khasaari doono ku dhowaad 50 karoor ama 6.74 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu lumin doonaan qolyaha iska leh. Soo qaadana filimka lagu magacaabo Sooryavanshi oo Akshay Kumar iyo Katrina Kaif hogaamiye ka yihiin. Mashruucan qorshaha wuxuu 24-ka bisha Maars in la daawado. Haddii dabcan 24-ka bisha Maars la daawan lahay, xaaladana caadi ahaan lahayd, mashruucan hubanti ahaan wuxuu keeni lahaa 200 karoor ilaa 250 karoor oo ka dhigan dabcan ku dhowaad 27 milyan doolarka Mareykanka ilaa 34 milyan doolarka Mareykanka inuu soo xarin lahay. Laakiin haatan meesha wuu ka baxiyay oo bisha Maars lama daawan doono filimka Sooryavanshi, dib ayaa loo dhigay, waqtiga la daawan doono lama ogo. Waxay ka dhigan tahay marka estimated revenue ama dabcan incoming revenue, dakhliga Bollywoodka soo geli lahaa Maarso oo 200 karoor Bollywoodka inay ka luntay oo dabcan u dhigmata 27 milyan doolarka Mareykanka. In reality xaqiiqada maaha lacagta inay luntay, laakiin waa expecting revenue ah, dakhli la filayo ahay. Dakhliga la filayna Maarso ku aadanay. Sida dhaqaale ahaan haddii loo hadlana, lacagtan way luntay oo Bollywoodka ayay ka maqan tahay maadaama bishii Maarso la daawan lahaa Filimkan gebi ahaanba meesha laga saaray. Waxaan soo qaadanaa filimka 83 oo Ranveer Singh, Deepika Padukone hogaamiyaal ka yihiin. Asigana 10-ka Abriil ayaa la daawan lahay, laakiin haatan dib ayaa loo dhigay, lamana yaqaan waqtiga la daawan doono, waana saameynta coronaviruska. Filimkan haddii 10-ka Abriil tiyaatarada la saari lahay, xaaladan ay caadi ahaan lahayd, wuxuu tiyaatarada ka keeni lahay ganacsi u dhexeeya 200 karoor ilaa 250 karoor, ama wuxuu keeni lahay 27 milyan doolarka Mareykanka ilaa 34 milyan doolarka Mareykanka u dhigmato. Laakiin hadda filimkan meesha wuu ka baxay oo 10-ka Abriil lama daawan doono. Daqligii la filaya marka Bollywoodka wuu ka lumay. Waxay ka dhigan tahay marka Bollywoodka 200 karoor ka luntay oo toddobaadka ugu horreeya Abriil ay heli lahaayeen. Waxay ka dhigan tahay marka khasaare la diiwaan geli inay tahay. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Bollywoodka waxay khasaari doonaan 500 karoor ayay khasaari doonaan, ama dabcan lacag gaarayso 67.49 milyan oo doolarka Mareykanka, maadaama hubanti ahaan aflaanta aan ka sheekeynay qaarkood masraxa saareen lacagta ee muuqata ee luntay, kuwana waxa waa daqligii la filayay oo dabcan meesha ka baxay, maadaama Sooryavanshi 83 waqtigii lagu talagalay oo daqligaas la heli lahaa meesha ka baxay. Waxay ka dhigan tahay marka khasaaraha inuu jiro oo 500 karoor ayay Bollywoodka lumin doonaan, waxaana sabab u ah coronaviruska awgeed. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena waxaa kusoo gabagabeynaa sheeko muran badan dhalisay. Atirashada caanka laga dambeeya Neha Dhupia ayaa muran xoogan dhexda ka gashay, weliba baraha bulshada si weyn ayay gabadhan u qabsatay. Neha Dhupia waxaa lagu haystaa arrin dabcan ka baxday barnaamijkeeda caanka ah oo ay gabadhan qabanqaabis ee loo yaqaano Roadies. Barnaamijkan waxay ku wareystay wiil dhalinyaro ah oo dabcan inta badan barnaamijkan waxaa lagu wareystaa dadka celebrityga caanka ah. Mararka qaar dadka caadigan haddii u suura gasho chance ayaa la siiyaa si ay barnaamijkan ugu wareysato, arrimo xasaasina waa la weydiiyaa. Wiilkan dhalinyarada wuxuu barnaamijkan ku dhex sheegay ama uu dabcan sheegay inuu dharbaaxay gabar ay saaxiibo ahayn ama jaceyl kala dhexeeyay, kadib markii ay gabadhaas khiyaantay oo uu ogaaday dabcan shan wiil inay ku dul shukaansanaysay. Arrinkaas awgeedna xanaaqu u qaaday gabadha inuu u dharbaaxay maadaama qalbiga ay ka jebisay. Neha Dhupia oo hooyo ah, sidoo kaletana dhashay gabar 2 jir ah, sidoo kalena ah marwo, waxayna u dhexdaa jilaaga caankii Angad Bedi, ayaa dabcan ka carootay jawaabtii uu wiilka bixiyey, waxayna dhahday iyadoo caraysan: "I dhegeyso, gabadha waxa ay samaysay waa dooqeeda inay shan nin shukaansato. Waxaa macquul ah dhibaatada dhankaaga inay ka timaaday. Ma jiro qof xaq u leh inuu qof kale dharbaaxo ama uu gacan qaado. Markaas ayaad leedahay saaxiibteeda ayaan dharbaaxay, ma ahan wax la aqbali karo." Haddaba Neha Dhupia hadalkii ay barnaamijkaas ka dhahday iyo sida wiilkay u handaday dhammaan waxaa ka caroodeen Hindi badan oo baraha bulshada gabadhan kusoo weerareen. Ugu dambeyntii gabadhan way ka aamusi waase weerarka lagu soo qaaday, wayna ka jawaab celisay. Waxay tidhaahday xitaa waxaa la gaaray heer dabcan qoyskaga dhibaato loo geysto oo xitaa aabeed WhatsAppka ama nambarka gaarka ku isticmaalo fariimo loogu soo diray aflagaado iyo dabcan handadaad ah. Haddaba Neha Dhupia waxay tidhaahday: "Barnaamijka Roadies 5-ta sane ugu dambeysay ayaan qabanayay, aniga si qaldan ee la ii fahmay. Doorashada qofka wehelka ka dhiganaya asigaa dooq u leh oo qofkii doona ayuu dooran karaa. Gabar iyo wiil dabcan qasab kuma ahan oo dooqa ayaga iskale, qofkay rabaan ayay dooran karaan. Laakiin aniga waxaan kasoo horjeestay," ayay ka dhawaajisay, "gacanka hadalka." Waxay tidhaahday xiriir kasta wuu burburi karaa ama xiriir kasta xumaan ayuu lahaan karaa, laakiin marnabo ma ahan wax la aqbali kara gacanka hadalka. Sidoo kaleeta gabadhan waxay sheegtay in gabdho badan ay jiraan xadgudub lagu sameeyey, qof kastoo xadgudub lagu sameynay inay garab istaagi doonto. Sidoo kale Neha Dhupia waxay sheegtay in dabcan ay ka xuntahay wiilka moralka laga jebiyey, laakiin waxay leedahay wiilkaas wax marmarsi looma sameyn karo oo gacanka hadal ayuu sameeyey. Marba haddii gacanka hadal meesha imaadane qalad ka weyn ma jirta, ayay ka dhawaajisay. Daawadayaasha qiimaha idinkana fikirkiina ka dhiibta, Neha Dhupia arrinta ay dhexda ka gashay ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Guud ahaana barnaamijkeena iyo box office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.